Maantay waxaa farxad weyn ii ah in aan ka soo qayb galo xafladdan oo ay Favori ku soo bandhigtay qalab lagu dejinayo dayuuradaha, laguna rarayo, passengerka loogu adeegayo, cargoga loogu adeegayo iyo basas casri ah, taasoo ka tarjumaysa hadafkii bahda aviationku oo isugu jirta airline, airportka maamulkiisa iyo civil aviationka isla qaateen, oo ah in airportka Aadan Cabdulle loo diyaariyo inuu la kulmo heerkiisa caalamiga ahaa.
Halkan waxaan isugu nimid in aan, ma garatay, qalabka cusub ee garoonka Aadan Cabdulle loo keenay oo lagu soo kordhiyey inaan daah furno. Sidaa arkaysaan gadaasheeda, qalabkan waa qalab casri ah oo loogu tala galay diyaaradaha. Ilaa hadda waxaan la tartamaynaa airportrada caalamiga ah. Run ahaantii waxaan rajaynaynaa, ma garatay, maalin kasta inaan horumar ka sii gaarno. Waxaan mahad u celinaynaa Favori oo dadaal dheeraad ah qabatay si qalabka u soo buuxiyaan airportka Aadan Cabdulle.